Kusoo dire artaaba badeeye Oroma ii Amxaarama arligey imaagay ma ahaan karayse akayga iidii waa abaabiha itaalkiis tusaa.
Kulanka dareenka dadweynaha iyo difaaca dalka ayaa lagu qabtay caasimadda Sweden ee Stockholm. Kulankani waxaa joogay siihayaha safaaradda Soomaaliyeed ee Sweden, Ambasador Cabdulaahi Cabdirashiid Maxamed, gudoomiyaha degmada Järva Rashiid Maxamed, gudoomiyaha ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee Sweden iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan dadkii goobta ka hadlay ayaa cabiray dareenkooda ku aadan difaaca dalka iyo dadka, waxayna taageereen baaqii uu soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Runtii waa jaaliyaddii ugu horreysay Sweden oo ka jawaabta baaqii uu madaxweynaheenu noo soo jeediyey shalay, oo ahayd in arrintan maanta taagan oo ah ku xadgudubka Itoobiya ay ku xadgudubtay jiritaankeenna. Runtii saaad ogsoon tihiin, dal wuxuu ka kooban yahay waa dhul iyo dad iyo gobonnimo oo ah madax bannaanida. Intaba waxaa moodaa Itoobiya inay ku xadgudubtay. Haddee markaa waxaa moodaa wax ay noo reebatay ma jirto. Arrintan maanta taaganna runtii waxay xadidi doontaa oo ay hoosta ka xariiqi doontaa mustaqbalka jiilasheenna soo socda, sababtoo ah haddii aanna maanta uga jawaabin sida ay tahay oo aanna muujin arrintaas ay Itoobiya ku kacday oo ah xadgudubka, waxay dhaawac ku noqonaysaa jiilasheenna dambe ee soo socda.
Sababtoo ah waxaa weeye Etoobiya damaceedu hadda ma ahayn, ilaa iyo 1800 ayuu soo jiray, muddo dheer ayuu socday. Laakiinse waxay ay ogeen ama ay iska maldahaaleynsaa inay jiraan shuruuc wad adduunka ka jiro oo international ah, international rätt, internationella rätt, oo ah xuquuqda dalka uu leeyahay. Marka xuquuqda dalka uu leeyahay, sovereignty principe wax la yidhahdaa jirta. Macnaheeda waxaa waaye mabda'a midnimada. Waddan walba wuxuu xaq u leeyahay territorieskiisa iyo areadiisa inuu asaga maamulo.
Mooshin baa miiska u yaalla baarlamaanka, aniga adeer guddoomiye Rashiid iyo siyaasiyiin kalena ay ku hoos jiraan inaa aan iska qabanno. Sverigedemokraterna maanta reer Sweden ma looga sheekeynayo, waa kuwa cunsuriyiina. Maantay nin Puntland ama Galmudug ama Somaliland hadduu hor istaago kala aqoonin yah, laakiin maanta uu mooshin ii qoray oo dhahaya Somaliland baa rabaa inuu xureeyo Somaliland baa maxay ahayd economic förbindelse iyo Sweden waa inuu u suubiso. Waxaa warqadaas mooshinkaas loo dirayna waxa waa inuu wasiirka arrimaha dibadda oo Sweden, wuxuuna ka soo jawaabi doonaa 17-ka January, yacni maalmo baa ka hartay. Warqadan Abi iyo Muuse Biixi ee 2 bilood kabacdi iskugu imaanaya intaa iska dhaaftiin, halganka inta ka bilaaba, walaalayaalow. Yah, halganka hortiina yah baa halganka hor yaalla.
Ilmaha yaryarka ayaa ka daqananaya. Anigu macallimada iskuul baan ahay. Waayahan ilmaha ardada waa ugu wareeriya, waxay yidhaahdeen: Maxaa baddayada loo gatay? Maxaa baddayada Itoobiya loo siiyey?" Yacni waxa weeye, ilmuhu ha u malaynin inayna ka warhaynin. Social mediaday la socda, wax walbay arkaayaan. Run ahaantii waa aad iyo aad ayay looga xun yihiin in baddayada Xabashadu ay qaadato ama waddanka dariskeena Itoobiya ay yidhaahdaan annagaa degayna, militarina ka samaysanayna.
Awowayaasheenii na tusiyey dariskeenna waxa uu yahay, dadka ay yihiin. Dowladda Soomaaliya, hadday naqato xukuumadda, haddii ay naqato baarlamaanka, sidii dhaqsada laheyd ee uga jawaabeen falcelintii ee ay u qoreen statementigii, sharcigiina uu u saxiixa madaxweynaha asagoo ummadda hogaaminayan uu yidhaahday ma yeeleyno. Madaxweyne, anaga laftirkeena waxaan ku leenahay ma yeeleyno wax alla wixii ku soo xadgudbaayo.
Kuwii aabbahay dilay, dab ku shiday awowgay, anigana i duudsiiyey, waa dowladda Itoobiya wey.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka Sweden.